Waxaan ka mahad celinayaa horta halgankii ay saraakiishu ka fadhiyaan meesha iyo gobornatooriyaashu oo guushaan in degmo la isweydiiyaa sababay. Cid kastoo saameyn ku laheeday oo bulshadan ka mide oo ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ama qayb ka qaadatay, waxaa le waa mahadsantihiin. Deegaankan Moqokori, madaxweyne, maanta 1 kilomitir iyo bar ayaa soo dhoweyntu ahayd waddada labada dhinac. Ani adigu waa soconnay, waa daalnay, waa la socota. Halkaan rooggii yiilay ee caasimadda iyo magaalo madaxda Beledweyne markaa imaanayso, Moqokori yaallaa maanta mid lamidu. Dalabkaana waa fahmi karnaahe, waa shuruudda waxay ahayd in mataqaanaa baahidu waxay ahayd qaaraan la iskama rabo iyo dhaqaale, waa tilmaan in la bixiyo iyo magac. Taas madaxweynaha u dhaafaa insha Allah, waana waa fahmi karteen Moqokori galabta ina ballan ka dambayn. Waxaan rabaa inaan reer Moqokori, madaxweyne, waxa ay adiga kaa rabaanoo magaca marka laga tago, waxa kale horumarka insha Allah wuxuu deegaanada kale ay qabaan oo dhan oo degmooyinka hadday qabaan waa u bilaabaynaa insha Allah. Hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay mataqaanaa saldhigyadii iyo xafiisyadii, waa la bilaabi doonaa. Bulshadaanu bulshooyinka gobolka Hiiraan bulshada ugu tirada badan ee meesha ku fadhiyaan galabta iskoolka waa buuxaa, madaxweyne. Wax kasta oo deegaankaanu baahi u qabay inaan sii ballan qaadno samayno, magacaasna adigu aad sheegta, annagana shaqadii aan qabanna waajib ay nagu noqotay. Madaxweyne ku-xigeenkoo saaxiibkeena meeshaan si gooniya ugu taagneeda galabta, ha la ogaado go'aankaas waa hirgelayaa. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle sidaa u soo dhoweyseen iyo annagoo la soconayna waa ka mahad celinaynaa. Madaxweynuhuna waa taqaanaa waqtigiisii waxaa xornimadana sabab noqotee, asigana waa mahadsan yahay. Madaxweynayaal kalaa ka horreeyaa jiray, deegaankaana xor ma noqon, qof walba nasiibkiisa laguma geli karo. Deegaanka Moqokori insha Allah maanta wax kastoo mudnaayne waajibaadka madaxdiyaa ku dhammaystiran. Caawa waa lala hoyanaa wixii meeshaan ka jiray oo dhan madaxweynahana sheegi doono. Madaxweynayaashaan kusoo dhaweynaa, madaxweyne xigeenkaan kusoo dhaweynaa. Aniga waqti ma hayno. Deegaankan Moqokori magaciisa waa bedelan yahay, madaxweynahana bedelaya, waajibaadka shaqadana aniga mas-uuliyadda saaranta insha Allah. Hirshabeelle Moqokori saameynay ku leedahay meeshaan, dhalinyaro qaaliya iyo nabadoonnaa ku dhintay, dib u xoreyntaay qiimo ku leedahay. Deegaankaanu macno badan oo leeyahay, deegaankaanu saameyn wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Halgankii meeshaan ka jiray oo qaybta ugu weyn qaatay. Waxaan leenahay soo dhowaada reer Moqokoriyow, bilicdaa soo muujiseen iyo waxaa maanta qabateen waa waxaa isku qabateen adig. Madaxdii waa qanciseen, wax allaali wixii ku xirnayna waa ka diyaar insha Allah. Madaxweyne Cali Guudlaawe markaan baabuurta ka degnay wuxuu yidhi, alla leh waxna laga rabo wax ka badan amaana la weydiiya wuxuu yidhi. Inaan Xamar joognaa u malayna Moqokori markaan baabuur ka degnay. Marka qorshe hor la abaabulay oo rag farsamo yaqaanin abaabuleen oo deegaankaanu baahidu qaba lagu muujiya dhacay, annagana inaan ka jawaabno dowladnimada waa ku qasbanna insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ka mahad celinayaa wixii meeshaan ka dhacay oo soo dhoweynahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaan uga mahad celinayaa siday mataqaanaa arrintaa u aqbaleen.